Tusaale waxaa la dhihi karaa: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Salma Cusmaan Axmed. Waa ku faraxsanahay maanta inaa wareysi la yeesho TV-ga Dalsan."
Daawadayaal, gabadhan dhinac fadhisa waxaa lagu magacaabaa Salmo Cusmaan Axmed. Waa gabar Soomaaliyeed oo runtii dadka dhagahala ama maqalkala luqadda ishaarada ugu turjumaysay shirka macadka Heritage oo shalay ka furmay caasimadda. Mas-uuliyiintii khudbadaha jeedinayey dhammaantood waxa ay u turjumaysay dadka luqadda ishaarada. Waxaana shirkan ka qayb galay dadyo kala duwan oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo iyaguna maqalka la. Inta xafladda ay socotay, Salmo runtii dadka maqalka la ma aysan ku mashquuleen mas-uuliyiinta khudbadaha jeedinaya, oo iyada ayay daawanayeen oo u sharcisay khudbadaha ay jeedinayaan mas-uuliyiinta. Salmo waa gabar Soomaaliyeed oo runtii dhallinyaradaasi maqalkala si weyn u caawinaysay inta xafladda ay socotay. Maanta oo ah maalinteedii labaadna, qorshaha waxaa ugu jira in dadkaas ay u turjunto luqadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Salma Cusmaan Axmed. Aada ugu faraxsanahay Dalsan TV. Sidoo kale Heritage waa ugu mahad celinaya shirkan quruxda badan ee qabatay iyo sida uga qaybgelisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale, haa, waa sax, maxaa la dhahaa, tiimka maqalka kale u turjumayay anoo isticmaalaya luqadda ishaarada. Luqadda ishaarada waa luqad tilmaam oo gacmaha looga hadlo, wax ku bartaan dadka maqalka la. Fahamkoodana shalay waxaa isleeyahay kuley attentionkooda xaggaygu jiray. Sida dadka kale, bulshada kale ee ula socotay qaab maqal ah, ayagana ula socdeen qaab ishaaro ah.
Marka mas-uuliyiinta khudbadaha jeedinaya ayaga maysan la socon, qofkay daawanayeen adigaa ahayd. Xafladaha mas-uuliyiinta khudbadahooda usoo kookoobaysay, bal soo koobiddaas iyo siday kuula socdeen bal ka waran.
Wallaahi waxaa leeyahay, maasha Allah, si fiican ay ila socdeen, attentionkooda anuu u jiray. Muhiim mu ahan markii yacni sidaan oo kale munaasabad noocan oo kale la joogo in yacni daawashada iyo maqalka muhiim mu ahan. Muhiimadda markaas waxay attentionkooda siinayaan qofka ishaarada bixinaya. Marka waxaa isleeyahay aaday yacni ii fahmayaan. Tusaale ahaan, markuu qof mas-uul soo istaago kale, waa ku faraxsanahay maanta inay Heritage qabato xafladan quruxda badan ama shirkan quruxda badan. Waa ugu mahad celinaya, waa idin soo dhaweynaya, yacni waa usoo kookoobaya aday sida caadiga ah. Af Soomaaliya waa ogtahay wuu dheeryahay, marar qaar waxaa laga yaabaa inaysan iskeenin waxa qofka uu ka hadlayo iyo gacmaha inaysan iskeenin. Marka waxa kooban oo muhiimadda marka xaaladaas camal taagantahay loo sheegaa.
Tusaale kale noo raacsii oo gaaban oo dadka ay fahmi karaan qaarkood, adigoo hadlaya gacmahan isticmaalaya.
Tusaale waxaa la dhihi karaa: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Salma Cusmaan Axmed. Waa ku faraxsanahay maanta inaa wareysi la yeesho TV-ga Dalsan. Waa mahadsantihiin."
Is leedahay door muhiima qaadatay oo dadkaas kaalintay u baahnaayeen iyo qofkay u baahnaayeen in uu u turjumo way heleen?
Aad iyo aad, waa door aad u muhiima isleeyahay oo aadna loogu baahan yahay in aad loo horumariyo. Weliba aa kusii talin lahaa, maadaama bulsho badan oo maqal kala ay magaalada joogto.
Maxaad fariinoo diraysaa marka bulshada shirarka dhallinyaradaas noocaas oo kalea ka qayb galaan waxay u baahan yihiin turjumid loo sameeyo? Hadda shirkan wuxuu ka mid yahay shirarka dadkaasi diiradda saara ay kasoo qayb galaan, helaanna qof u turjuma. Shirarka kale ee caasimadda lagu qabanayo, dadkaas u baahan inay ka qayb galaan, qof u turjunto u baahan, maxaad leedaho fariin ahaan soo jeedinaysaa iyo tala ahaan?
Wallaahi waxaan leeyahay bulsho noocan oo maqal kale way joogtaa, wax baratay, yacni u baahan inay wax badan ka ogaato waxa waddanka ka dhacaya. Waxaa bulshada fariin u dirayaa in yacni markii shirarka noocan oo kale ay jiraan ay soo casuumaan bulshadaas, ayna ka qaybgeliyaan sidaan oo kale.
Cabdisalaan Joolo Shaakir, Dalsan TV, Hotelka Jaziira, magaalada Muqdisho.